Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne kaa, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Saacaddan wax ka dambeeya qofkii aan Axmed Madoobe ahayn ee sheegta madaxweynaha maamulka Jubbaland, wixii ku dhaco asiga ayaa isku dhigay. Micnuhu waa gurigiisa ayaa loogu tegayaa, halkaa ayaana laga soo qabanayaa, saasaa loo soo maroojinayaa, micnaha awood baa loo sheeganayaa. Waa sida Axmed Madoobe uu hadalka u dhigay horta marka koowaad. Marka labaad, sheekadu intaa kaliya kuma eka, hadalku waa dheer yahay, weliba si la yaqaano ayuu saakay u humbaaleeyey, Soomaalinimadana uu isugu boor qaaday, weliba odaygu waa baala xoofteeyey, nin wanaagsanna waa iska dhigay, macnaha waa isku ekaysiiyey. Bal yaanan kaa degdegine, mar kaleetood muuqaalkiisii ila daawo.
Hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa.
Warkan aad arkaysaan horta war baa ka dambay doonay, hadalkan kaygaa dhagaysta. Hoombaalleyskaas iyo isjiljilciskaas iyo war baa ka dambay doono. Horta wuxuu uri war baa jiri doono ee wiishka lehayeero. Axmed Madoobe oo maantay mar kaleetood loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago, haddii Allah awoodda lihi og ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya dowladda Soomaaliya oo maantay ciidan fara badan iyo weliba diyaaradaha gaadiidka xambaara oo gaadiid fara badan siday ka dejisay degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Raaskamboni oo wax yar uun ka horeysa magaalada Kismaayo, inkasta oo ay u dhaxayso magaalo la yidhaahdo Buulo Xaaji, ciidamada Jubbalandna ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee isbeddel weyn ayaa ka dhacay magaalada Raaskamboni oo adigu aadan ogeyn. Horta Oday Axmedna warka uu hadda ku hadlaayo hadal ayaa ka daba imaan doona. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad ee muuqaalkayga iyo Axmed Madoobe oo maantay asiga oo ninkii saddexaad ah lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, fariin dabka ka kululna u diray labadii madaxweyne ee midna shalay la doortay, midna doraad la doortay. Inta aanan dul teginsi waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaletood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Axmed Madoobe ayaa maantay mar kaleetood lagu doortay maahane isku caleemo shubay, isku caana shubay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Hase ahaatee markii lagu dhawaaqay afka labadiis ayuu yeeray in waxaad moodaa qadaad afka ugu jiray laga soo jaray. Horta laga bilaabo saacadda qof madaxweyne sheega karto Jubbaland oo aan aniga ahayn ma jirto yirniyo. Magaaladana orod uga saarayaa, guriga ay ku jiraan ayaan micnaha ku weerarayaa oo uga daba tegaya. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa.
Axmed Madoobe maanta waa isku caana shubay, lama dooran. Sidoo kaleetood xalay maqribti madaxweyne kaleetood ayaa isku caana shubay, lama dooran. Sidoo kaleetood musharax kaleetood ayaa daraad isku caana shubay, lama dooran. Haddaba maantay Axmed Madoobe labadaas caanashuboo kaleetood hadduu weerar ku qaado, dadku waa wada awood socota, ciidan ay haystaan. Weliba ninkii ugu horreeyey Ilyaas Bedel Gaboose ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayuu haystaa. Madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah ayuu isku aqoonsan yahay. Maxaa ka imaan karaa? Su-aalaan ku weydiinayaa, maxaa ka imaan karaa? Inkasta labada madaxweynoo kale aysan isgarabsan karin oo ayagu ay dab iyo gaas yihiin, Axmed Madoobe maxay kala kulmi karaan labadooda? Asuguse muxuu kala kulmi karaa? Taa aan ka gudba. Marka dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu faraha badnaay ayay geysay degmada Badhaadhe oo jirta xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee meesha waxaa tegay diyaaradaha gaadiidka xambaaro, diyaarada fara badan, ciidan aad u fara badan. Magaalada Kismaayana waxaa ka xiga kaliya magaalada Buulo Xaaji. Magaalada Buulo Xaaji waxaa hadda jooga ciidamo Jubbaland ay leedahay. Hase ahaatee magaalada Raaskambooni oo maantay diyaaradaha laga dejiyey, laba ciidan oo kale ayaa joogay. Ciidamada nabad ilaalinta ATMIS iyo ciidamo Jubbaland ay leedahay ayaa joogay. Labadiina midna ma hor istaagin ciidamada ay daabulaysay dowladda Soomaaliya, oo ayaga ayay la fikir noqdeen. Micnaha Axmed Madoobe waa ku boodeen. Ma laga yaabaa ciidamada Buulo Xaaji jooga ayagana inay boodaan oy dowladda la fikir naqdaan? Markaas sow Kismaayo baylaha maaha? Maxaa ka imaan kara?
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya.
Adiga ayaan ayadana su-aasha ku daynayaa. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.